Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa aaskiisa ka qayb galay oo tacsidiisii iyo geeridiisii raacay oo ummaddii sagoontiyeysay iyo godka geynaysay waxaa qayb ka ahaa. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay arrin aada iyo aada iyo aada u yaab leh, arrin aanu inta badan dhicin, arrin la odhan karo waa mucjizo waqtigan ah. Waa arrin ciddii cibar qaadanaysa iyo qofkii fiiro leh, garaad leh, qudro qaadanaya, garasho iyo garaad u ah. Waa arrin ka dhacay Hargeysa, warbaahintuna ay tabisay qaybo badan oo ka mid ah. Hase yeeshee waxaan rabaa keliya dhowr nugto, dhowr qodob oo u baahan fiiro gaar ah inaan isdul taago. Waa marxuum dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hase yeeshee geeridu intaas way dhacdaa, laakiin isagu wuxuu ka tegay wax Soomaali badan ama ummad badan oo geeriyooto islaamihii aysan inta badan ka tegin. Wuxuu ka tegay talooyin wanaagsan iyo dardaaran aada iyo aada u murugo leh ayuu ka tegay. Wuxuu tabcay oo ajar ka raadiyey oo daartiisa aakhiro ka dhistay meel aan inta badan dadku ku fekerin inay aakhiradooda ka dhistaan. Wuxuu ka tegay sadaqa jaariya ah, wax la odhan karo oo ah ajar ilaa hadda socda isagoo mootan, dardaarankiisii iyo tacabkiisii intaba. Waa marxuum markuu geeriyooday ay aaskiisa ka qayb galeen shimbiruhu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa aaskiisa ka qayb galay oo tacsidiisii iyo geeridiisii raacay oo ummaddii sagoontiyeysay iyo godka geynaysay waxaa qayb ka ahaa noolaha shimbiraha, oo sida ummaddu u qeyraysan tahay eheladiisu, qoyskiisa iyo qaraabadiisu u tacsiyeysan yihiin ee ay u tiiraayeysan yihiin qoyskiisa iyo qaraabadiisu ayay iyaguna ula tiiraayeysnaayeen, bal ee wayba ka darnaayeen isaga. Waxaad arkaysaa dhiraha ku xeeran qabriga agtiisa iyagoo fuushan oo dhirtii laamihii qaadi la yihiin baad arkaysaa. Arrin ma aha iska mala awaal ah, waa arrin xaqiiqa ah runtii oo uu la wadaagay warbaahinta marxuumkii dhintay wiilkiisii, Allah u naxariisto isagana. Marxuumkaas waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir Cali Ismaaciil. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wuxuu quudinayay shimbiraha 20 sannadood. 20 sano ayuu saddexda waqti ee uu dadku wax cuno ayuu wax siinayay. Dhulka ugu mudaadinaynina meel saqafa ayuu ugu daadinayay. Halkaas bay biilkooda iyo noloshooda usoo doonan jireen. Waa tawakul bay kusoo kacaan, sida xadiidka rasuulka ba inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aroorta iyagoo bog dheer oo gaajaysan bay soo kacaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Galabkiina iyagoo calool buuran oo dhergsan bay caraabaan. Irsaaqda Ilaahayna ma waayaan. Laakiin isagu wuxuu isku xilsaaray inay irsaaqdooda iyo noloshooda isaga usoo raadsadaan, aysan meel kale ku habsaamin. Waa xayawaan noolo ah oo inta badan aan dadku isdhihin beerkaa qoyan noolahaas ajar ka dayo oo wax sii, ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto. Wuxuu ku daray warbixinta wiilka uu dhalay oo Khaalid lagu magacaabo marxuumkaasi, markay aaska aadeen sidaan soo sheegnayba inay shimbiruhu la socdeen oo qeyb ka ahaayeen aaska. Waxaa kale oo uu warbixinta ku daray in jumco kasta ama jumcayaasha mararka ay qabriga dacaan inay soo qur-aanka soo akhriyaan oo waalidkood usoo duceeyaan, ay tagaan qabrigiisa, inay ugu tagaan shimbirihii. Wuxuu ereyada u dhigay, wuxuu yidhi waxaad moodaa in dareenka iyagu wada shaqaynayo. Markastoo aanu xusuusanno oo aanu u ducaynayno, aanu aaskiisii tagayno oo qabrigiisii dul tagnoba, way nala socdaan, iyaguna way joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dareenka iyaga ayaa wada shaqaynaya buu yidhi. Aabbaha geeriyooday hadda ka hor intuu noolaa warbixin uu bixiyey oo warbaahinta siiyey ayuu ku sheegay inuu ubadkiisa kala dardaarmay marka uu tii Alla u timaado inay iyagu sii daryeelaan oo sidii usii biilaan. Bal hadda wax yar muuqaalkii marxuumka.
Muddada intaa leegna waan soo waday. Iminkana Ilaahi subxaana watacaala marka ay taydii noqoto ama aan dee tii Ilahay bay igu timaado, waxaan ugu talagalay inay ubadkaygu oon ku ballamiyey inay sii wadaan Tabaca aan sii wado, aniguna aan waday, iyaguna ay sii wadaan. Noloshuna waa laba.
Waa dardaaran wanaagsan, waa ajri uu shaqaysanayo marxuumkaasi isaga oo qabrigiisa ku jira, sababtoo ah walad saalixa oo usoo duceeya ayaa ka mid ahaa.
Bini aadamku waa tacab, xayawaankuna waa tawakal.
Waladkiisan saalixa ahina wuxuu fulinayaa dardaarankii aabihii. Waa walad saalix, ducadii bay qeyb ka tahay shaqadani. Marka waa sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Haddaba marxuumkaasi wuxuu furay waddo wanaagsan oo ku dayasho mudan, weliba waqtigan aynu hadda joogno ee ay badan tahay baahidu, ee abaaruhu jiraan, ee haraadku badan yahay, waa meel ay mudan tahay oo uu marxuumka wiilkiisii uu ka warbixinayo. Waxaa markaas mudan in la xusuusnaado halka ay ku jirto sadaqada maanta joogta ama wanaaggu maanto iyo waxa wanaagsan halka ay ku jirto. Marba meel bay ku jirtaa. Hadda xilli abaareed baa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa dalkeeni biyo la-aan ka jirto. Dad badan oo waxaa jira waayeel ah, disable ah oo curyaana oo aan kici karinba, aan shaqaysan karinba, oo aan xitaa haddii biyo helayaan soo dhaansan karin. Xilli aad iyo aad ay sadaqada u wanaagsan tahay wey. Barnaamij aan ugu talagalay inaan idinku xusuusiyo. Waxaa haddaba mudan inaynu barnaamijkan ku ladhno. Asxaabta rasuulka waxay weydiiyeen, ayaa rasuulka wuxuu ka sheekeeyey salawatullahi wasalaamu calayhi nin ummadihii hore ahaa oo isagoo haraadan oo uu beerku gubanayo oo uu beerku haraad dartii la holcayo ayuu meel biyo ku jiraan oo ceel ah buu helay. Ceelkiibuu galay, biyuu ka soo cabay. Markuu dabadda usoo baxayba wuxuu arkay ey ceelka dabadiisa jooga oo uu haraad saxariirinayo, silcinayo oo ciidda cunaya, haraad dartii ciidda cunayo arkay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi wallahi kan wixii gubayay baa i gubaya. Kadibna ceelkiibuu ku noqday, khufkiisiibuu soo bixiyey, biyihiibuu soo daray, saas buu ku waraabiyey, kafkiisuu u dhigay, markaasuu sacbadiisa ku waraabiyey. Rasuulkeena wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi in Ilaahay uu ugu dambi dhaafay eygaas sababtiisa. Markuu qisadaa rasuulku ka sheekeeyey bay asxaabtu waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay ow, bahaa-imta ma ajar baan ka helaynaa? Bahaa-imta ma ajar baan ka helaynaa? Ina lanaa fi lbahaa'imi ajran miyay bay yidhaahdeen. Rasuulka Ilaahay ow, bahaa-imta haddaan wax siino, wax magaratada waxaan ku dhahno waa xoolaha iyo shimbiraha iyo waxa aan ka hadlayno noocaasa. Bahaa-imta waxyaabaha aan caqliga lahayn, noolaha aan caqliga lahayn haddaanu wax siino, rasuulka Ilaahay ajri miyaanu ka helaynaa bay yidhahdeen. Ma ajar baa ku jira? Markaasuu rasuulku wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka rasuulka ee uu warinaya Abi Hureyre ee saxaynka ku yaalay, fii kulli daati kabidi radbatin ajran, beer kasta oo qoyan ajri baad ka helaysaa. Beer kasta oo qoyan oo aad wax ku sadaqadaysatid oo qoyan oo aad kaarka iyo gaajada iyo haraadka iyo silaca iyo saxariirka aad ka saartid, ajir ayaad ka helaysaa buu rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka nuqtadu waxay tahay ama boyntigu wuxuu yahay inaad fiirisid adigoo dharagsan markaad soo kacdid, adigoon haraadnanayn markaad soo kacdid, adoon gaajaysnayn markaad gurigaaga ka soo baxdo, markaad soo labisato ee aad dariiqa maraysid, waxaad isku daydaa in badan oo ka mid a waqtigaaga inaad dareenkaaga iyo attentionkaaga siisid kuwa tabcaanka ah ee aad dhex maraysid. Ummadda aad dhex marayso qeyb badan oo ka mid ihi xaalad uun Ilaahay ogyahay bay ku sugan yihiin, ama miyi joog ama magaalo joog. Waxaad arkaysaa adigoo haddaad labisan tahay midaan wuxuu kusoo labista haysanin oo aad dhex maraysid oo garabka isku dhufanaysaan oo aradan. Waxaad arkaysaa mid baahan oo ay gaaja hayso, laga yaabo adiga inaad cuntooyin kale nooca kusoo quraacatay ama kusoo qadaysay ama ay gurigaaga yaallaan. Afka wuxuu geliyey midaan haynin oo baahan oo weliba laga yaabo inuu qarsanayo, mid tuugsanayo maaha, mid qarsanaya ayaa badan oo aad garabka isku dhufanaysaa, isdhex maraysaan, baahidiisana iska qarsanaya. Mid xanuunsan oo tabcaansan oo asixatu walfiraaqu nicmataan waati rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyhi, sixadii iyo caafimaadkii markaas aan haynin, fursaddaas aan haysanin baad aragtid, ba laga yaabaa inaad la kulanto. Waa meel muhiim ah inaad xusuusnaatid, waa meel muhiim ah inaynu isku baraarujino. Qisadan hadda aan ka sheekaynayna waa qiso mudan cibar qaadashadeeda. Aabbahaas wax fara badan ayuu kaga duwan yahay aabbayaal badan, dareen qiiro leh ayuu ummadda uga tegey.
Kuwuu la dardaarmayna khayr iyo wuxuu la dardaarmay wax wanaagsan inay sii wadaan oo sadaqadii sii wadaan. Wuxuu sheegay oo kale aabbahaasi raashinka ay cunaan farabadnidiisa, 7 wiigii inay bishii cunaan 7 kabdadood ama 6 kabdadood buu sheegay. In yarood ka dhagaysan karaysaan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Bishii waxay cunaan galbad, bishii toddobadii cisho waxay cunaan galbad ama lixdii cisho galbad bay cunaan. Galbaddaa cunaan Ilahi subxaana wa tacala anuma siiya, Ilahay baa siiya. 350,000 baa galbaddii laga siiya. Anugu ma bixiya, Ilahay baa bixiya.
Waxaan idinka ka tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.